Siyaasi Cali Gure ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay in uu bulshada u caddeeyo inuu dib u furi doono urur siyaasadeedkii Somaliland, taasina ay tahay waajib dastuuriya oo loo baahan yahay in uu madaxweynuhu guto.
Ma u diyaar yahay madaxweynuhu oo qorshihiisa ma yahay oo ma ku talagelaya ama ku talagelkiisu ma yahay oo shacbiga Somaliland ee doortay ama madaxweynaha uu u yahay ma u caddayn karaya inuu diyaar u yahay in doorashada madaxtooyada bisha Noofembar 2022-ka oo uu xaq u leeyahay inuu mar labaad tartamo, inuu diyaar u yahay in doorashadaasi ay qabsoonto oo uu tartamo, mise wuxuu diyaar u yahay inaan ururadii la furin oo aan guurtida 22 la bedelin ay tan u ahaato doorashadiisa 22-kuna aanay qabsoomin ee uu kursiga iska fadhiyo isaga oo shantiisii sannadood dhammaystay? Markaan arrimahaa eego, haddaad maqasho anigoo kole mustaqbalka Somaliland waa mugdi, mugdi keliya maaha, waa laba mugdi. Mugdi waa ka labadan sannadood ee soo socda, mugdiga ka sii xumina waa ka markay dhammaadaan labadan sannadood Somaliland ay geli doonto oo isagu ah ila almajhuul, waxay tegaysaa meel aan wax garanayaa jira. Haddii aan maanta laga talin, tanana waxay furan tahay inta ka horeysa doorashada isasaarka ayaa madaxweynaha uu u yahay ma u caddayn karaya inuu diyaar u yahay in doorashada madaxtooyada bisha Noofembar 2022-ka oo uu xaq u leeyahay inuu mar labaad tartamo, inuu diyaar u yahay in doorashadaasi ay qabsoonto oo uu tartamo, mise wuxuu diyaar u yahay inaan ururadii la furin oo aan guurtida 22 la bedelin ay tan.